Markana Kenya waxa ay sheegtay in xayiraada diyaaradaha ee Kismaayo dowladda federaalka iyada ay ku beegsanayso. Ubax Maxamed Nuur ayaa warkan inoo sii faahfaahinaysa.
Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in go-aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku amartay in diyaaradaha degaya ama ka baxaya Kismaayo maraan Muqdisho ay tahay ujeedo ka dhan ah dowladda Kenya. Wargeyska waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay joogaan ciidamo Kenyaan ah, sidoo kalena joogaan magaalada Dhobley. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ku amartay diyaaradaha ka tegaya Kismaayo ama ka duulaya in ay maraan magaalada Muqdisho si hubin loogu sameeyo. Hayeeshee dowladda Kenya ayaa u aragtay in go-aankaasi yahay mid iyada ka dhan ah. Kenya ayaa waxa ay dadaal xoog leh ugu jirtaa sidii kiiska badda loogu dhammayn lahaa meel aan maxkamad ahayn, laakiin maxkamadda kiiskaasi gacanta ku haysa ee ICJ ayaa sheegtay in dhegeysiga wareegka ugu dambeeya uu bilaabanayo 9-ka bishan Sebtembar kuna egyahay 13-ka isla bishan Sebtembar.
Puntland ayaa ku amartay goobaha waxbarashada iyo caafimaadka inay isdiiwaan geliyaan. Puntland ayaa ku amartay goobaha waxbarashada iyo caafimaadka inay isku diiwaangeliyaan muddo kooban gudaheed. Maamulaha canshuuraha bariga ee gobolka Bari ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland, Cabduqaadir Liibaan Cismaan, ayaa sheegay in muddo 15 cisho ay filayaan inay isku soo diiwaan geliyaan goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ee deegaanada Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay rabaan dadka u shaqeeyana inay soo gudbiyaan liisaskooda.
Waxaan ka codsanayaa madaxda shacabka sharafta leh, marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaya inay cashuurta bixiyaan dhammaan shirkadaha ganacsiga, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, bahda waxbarashada jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Waxaan ka codsanaynaa in ay ku soo gudbiyaan liiska macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare iyo jaamacadaha muddo 15 casho gudahood, si loogu bilaabo payrollkay lagu waajibay cashuurta payroll taxationka ahaa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan lahayn awood ay uga hortagto canshuurta ururka Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada magaalada Muqdisho. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ku sugan magaalada Yokohama ee dalkaasi Jabaan, kana mid ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waraysi gaara uu siiyey wargeeska ka soo baxa Maraykanka ee Washington Post ayuu dhinacyo badan kaga hadlay. Wasiirka maaliyadda marka hore waxa uu sheegay in dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaalidu uu qiray in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxba ka qaban karin halista Al-Shabaab ay leedahay. Waxa uu ku waramay wargeeska Washington Post, isagoo soo xiganaya wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, in uu yidhi wasiir Bayle in Soomaaliya ay ka jirto xaalad cabsi ah, dowladdu ma lahan awood weyn oo ay uga hortagi karto Al-Shabaab in ay ganacsatada lacaga canshuuraha ay ka qaadaan, dadka u ururiya Al-Shabaab canshuurtana ay magaalada si xora uga dhex socdaan, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle mar uu si gaara uga hadlayay canshuuraha Al-Shabaab ay Muqdisho ganacsatadooda ay ka qaadaan. Mashaakilka waa hal arrin un keliya: Al-Shabaab waa Soomaali, innaguna Soomaali ayaa nahay, ma kala midab dubni, waa isku muuqaal eg nahay, meel walbana waan wada joognaa, ayuu yidhi waa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay sababta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax uga qaban laadahay ururka Al-Shabaab. Arrintaa uu kaga jawaabay mar la weydiiyey. Wargeyska Maraykanka ka soo baxay Washington Post ayaa maqaal dheer horay waxa uu uga qoray sida ururka Al-Shabaab ay ku helaan dhaqaalaha, waxaana uu tilmaamay in ay si toosa u helaan canshuuro ay ka qaadaan ganacsatada dalka, iyadoo lacagahaasi qaabab kala duwan lagu bixiyo, Al-Shabaabna ay ku gaarto. Waxaa xusid mudan in goor sii horreysa la sheegay in Al-Shabaab ay ilaah ugu muhiimsan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqaalaha ka hesho canshuuro ay ka qaadaan. Si gaara dekada Muqdisho ayaa la sheegay Al-Shabaab in lacagaha canshuuraha ganacsatada iyaguna ay dul saaraan. Wargeyska Washington Post sidoo kale waxa uu daabacay in qaababka Al-Shabaab lacagaha ku gaarto ay ka mid yihiin mid toos loogu gudbiyo bangiyada, lacagaha taleefanada la isaga gudbiyo, sidoo kale xawaaladaha, ayuu sheegay Washington Post in Al-Shabaab lacagaha ganacsatadu ay ka qaadan ay ku gaarto.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray xarigga shalay Muqdisho loogu geystay wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dhinaca kalena maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay xarigga wasiirkii amniga ee maamulkaas. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiyo Xuseen ayaa ka hadashay xarigga shalay magaalada Muqdisho lagu geystay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qoraal ay soo daabacday taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiyo Xuseen waxay ku sheegtay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay soo qabteen Cabdirashiid Xasan Nuur oo eedeysan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shalay oo ay taariikhdu ku beegnayd 31-dii bishii sideedaad 2019-ka soo xiray eedeysana Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasoo ku eedeysan dembiyo culus, ayay tiri taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiyo Xuseen. Sidoo kale waxa ay sheegtay in kiiska loo haysto Cabdirashiid ay haatan baarayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana waxyaabaha ka soo baxa baaritaanada ay la wadaagi doonto warbaahinta. Cabdirashiid Janan ayaa xeer ilaalintu horey waxay ugu jartay rukhsad ah in lasoo qabto, inkastoo warqadaasi ay burisay maxkamadda gobolka Banaadir markii bishii Abriil ee sanadkan ay soo saartay warqad looga hortegayo soo qabashada wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kalena war ka soo baxay golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa looga hadlay xariggii shalay magaalada Muqdisho lagu geystay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warka ka soo baxay golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin falka ay ku dhaqaaqday dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoo si deg deg ah u dalbaday in loo sii daayo Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Jubbaland golaha amniga ayaa sidoo kale xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hareer marayso dastuurka dalka, islamarkaana ay ku tumanayso awooddii dowladnimo ee lagu talagalay in bulshada lagu adeego. Janan ayaa ka mid ahaa wasiirada aadka ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana horey lagu eedeeyey dembiyo ku aadan dhanka biniaadanimada, sida rag maxaabiisa oo lagu dilay sanadkii 2015-kii saldhigga degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waa markii ugu horreysay oo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay shaaciyaan inay magaalada Muqdisho ay ku xireen wasiir ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Ergadii ugu dambeysay ee ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta ee loo qabanayo beelaha dega Galmudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dhinaca kalena maanta waxaa la filayaa ciidamo hor leh oo AMISOM ka tirsan in ay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Cabduqaadir Jakaarta ayaa ka waramaya.
Magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa gaaray ergada degmada Cadaado u qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug oo la filayo in maalmaha soo socda oo ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wafdigan oo ka kooban hogaamiyeyaasha bulshada iyo odayaal dhaqameed ayaa halkaas si doonan ugu soo dhaweeyay xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug, waxgarad, ergadii hore u Dhuusamareeb u gaartay iyo bulshada caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb qeybaheeda kala duwan. Mid ka mid ah xubnaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa ka hadlaya ergada maanta matalaysa dadka dega magaalada Cadaado, ha yeeshee laga qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qaabkay usoo dhaweeyeen.
Ilbaxnimada walaalahay, maxaa yeele nin haddii dadka aan laga maarmini uu goob imaanahayo, gadaal baa la isku dhigaa. Marka dadka oo dhan dareenkiisu soo jeestaa la yimaadaa. Maanta idinkaa u dambeeya, waana ku sharfan tihiin, annaguna waa ku faraxsannahay. Waa laydin sugahayey. Dad baa yimid 15-kii bishii lasoo dhaafay, ayagana xaal baa la siinahayaa dulqaadadka ay muujiyeen iyo intay idin sugeen. Inaan laydinka maarminna waa ogaateen. Marka sidaa awgeed imaasho wanaagsan, Dhuusamareeb oo nabada.
Xubnaha ergada Cadaado matalaysa ee maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa la dejiyey halkii loogu talagala, waxaayna ka mahad celiyaa sidii diiran ee loo soo dhaweeyey iyo siday ugu soo diyaargaroobeen ka qaybgalka shirka dib heshiisiinta beelaha Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa laga dareemayaa qabaqaabadii u dambeysay ee shirka dib heshiisiinta Galmudug, waxaana horey halkaas u tegay inta badan ergada, iyadoo xubnaha guddiga ee sheegay in shirkaasi uu dhowaan furmi doono. Dhinaca kale, saacadahana soo aadan ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadaha Galmudug ay gaaraan ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya, kuwaas oo lagu xoojin doono ciidamo ka tirsan AMISOM oo shalay halkaas gaaray, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee loo yaqaano Hiil Walaal. Ciidamada Itoobiya ayaa saacadaha la filaya lasoo aadan la sheegay inay tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay qayb qaadan doonaan sugidda amniga magaaladaas iyo sidoo kale sugidda shirka dib heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug iyo doorashada la filay in dhowaan halkaas ay ka dhacdo. Waxaana arrintan isku raacay taliska AMISOM ee Soomaaliya iyo wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona maalmo ka hor sidoo kale booliiska Soomaaliya ciidamo ka tirsan la geeyey magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Galmudug.